الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Madaxda gobolka Saraar, barasaabka iyo madaxda kale, madaxda degmada Caynabo, madaxda degmooyinka kale ee gobolka, dhammaanba dadkan qiimaha leh, dhammaanba dadkan akhyaarta ah, dumar iyo rag, dhalinyar iyo wiilal iyo hablaba, dhammaantiin waad salaamantihiin. Sharaf waxa weyn noo ah, waxaa noo sharaf ah wafdiga iyagan xisbiga Kulmiye ka socday oo hogaaminaya guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, mudane Axmed Cabdi Xuseen Axmed Cabdidheere. Waxaa noo sharafa inaannu halkan maanta idinla joogno magaaladan caasimadda ah ee Caynaba. Caynaba, gobolka Saraar, waa magaalo iyo gobol ku suntan xisbiga Kulmiye, sidii dadkii igu horreeyay ay u sheegeen. Waan ka markhaati kacaynaa, waan ka markhaati kacayaa ilaa 2002-dii aasaaskii xisbiga Kulmiye ee uu aasaasay halyeygeenna, madaxweynaheennii hore, mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Ilaahay caafimaad ha siiyo, cimrigana ha u dheereeyo. 2002-dii bishii May markuu aasaasay ilaa maanta xisbiga Kulmiye lafdhabar bay Caynabi u tahay, waana goobaha iyo magaalooyinka xisbiga Kulmiye u ah lafdhabarta weeyi magaalada Caynaba iyo gobolkaniba. Aad iyo aad baan idin salaamaynaa. Magaaladan Caynabi waxaa kaloo ay dheer tahay magaalooyinka kale, Ilaahay cimriga ha u dheereeye odaygeenna, jiif caaqilkeenna qaaliga ah, qiimaha leh, ee muddada dheer waaye aragga u waaye aragnimada oo aynu kala hadhno, taladiisa oo aynu kala hadhno, waxa wanaagsan uu inoo sheegayo oo aynu qaadanaa ay qayb ka tahay waxyaabaha aynu doonayno, siyaabaha aynu ku gaadhi karna ay ka mid tahay. Waa Jiif Caaqil Cali Xirsi. Ilaahay cimriga ha u dheereeyo, caafimaadna Ilaahay ha siiyo. Waxyaabaha la isleeyahay ka mid tahay sida xisbiga Kulmiyaba ururadii kale iyo axsaabtii kale u dheeraa halyeyga weyne Axmed Siilaanyo ayay degmadan Caynaba iyo gobolkana u dheeryahay degmooyinka kale. Xaaji Cali Xirsi oo ah jiif caaqil weyn allaaweyne oo taariikh ilaa 60-kii ah haya oo loo baahan yahay inaynu ka gunno. Intaa dabadeed, walaalayaal, waxaynu joognaa waqti yacni dambe. Hadallo aad iyo aad u qiimo badan baad tidhaahdeen oo wixii anagu aan odhan lahaynba idinkaa runtii yidhi. Hadday tahay inantii halkan geeraarka iyo gabayada Carabiga iyo ka Soomaaliga aad odhanayso, tolo mise waxyigu uu soo degayaa gabaygu? Bal hadda fiirsada, warqad kamay akhriyey, waxamay soo diyaarin, halkaasay waxay doonayso dhanba daqaa'iq buu ku soo degayaa. Waa hibe Ilaahay bixiyo, waa hibo, yacni mawhuub, yani qofka Ilaahay baa talentka iyo intelligenceka iyo caqliga iyo wax walba Ilaahay baa bixiya subxaana wa tacaala. Waxay doonaysaa daqiiqadu, yani waa gabaygu waa sidaa, waa ama hiddo ha noqdo ama ha noqdo dee hibe Ilaahay qofka siiye. Ilaahay ha ka abaaliyo. Waad mahadsan tahay baynu leenahay walaal, jazaak Illaahu khayr, Allah ha ka abaaliyo. Xitaa Carabi bay raacisay. Way ku adag tahay dadka xitaa af Carabiga yaqaana ama Qur-aanka aadka u bartay, ay ku adag tahay inuu dee isagoo iska joogo uun siduu doono wuxuu yidhaahda ay adag tahay. Marka waynu iyadana waynu ducaynaynaa, Allah ha ka abaaliyo dareenkeeda iyo shucuurkeeda cabirtay. Sida oo kale dadkii halkan ka wada hadlay ay ka mid tahay inantiinan dibadda ka timid. So jaaliyadda dibadda ma tihid? Maasha Allah. Dadka dibadda waa siyaasiyiin, ma ogtahay? Intaynu arkayna in ka dheer bay arkayaan. Marka iyadana waynu mahadnaqaynaa. Waa dadkii Kulmiye, iyaduna waa dadkii Kulmiye halkaas soo gaarsiiyey. Dadkeena dibadda joogay ama jooga qayb weyn bay ka ahaayeen guulihii Kulmiye ee kala dambeeyey. Iyada iyo intii kale hadashay, raggii hadlay ee aad iyo aad ka u badnaa, ninkii halkan gabayga cajiibkaa ka tiriyay isaga laftiisa aad yaabaysa, yani siduu runtii gabaygu aad odhanayso tolo imise bilood buu soo diyaarinay, bilaba ma soo diyaarin, halkaa isagoo fadhiyo bay kusoo dhacday. Soo saamay ahayn waay. Waqtigaan ii saamaxayn inaan wax badan idhaahdo runtii, ama aan kelmado badan oo idinka si gaara idiin khuseeya oo Mahadnaq u weyn tahay aan idhaahdo waqtigaan inoo saamaxayn. Si gaara waxaan idinka mahadnaqaynaa xilliga aad fadhidaan, si aad noo soo dhoweyseen, sida aad u sabirteen, sida aad noo tusteen shucuurka iyo dareenka walaaltinimo ee aad u haysaan xisbigiinna, dalkiinna, dadkiinna, dowladnimadiinna. Waa waxaynu leenahay, waa waxaynu wada leenahay, waa dalkeennii, waa xisbigeennii, waa kii aynu guusha ku dhalinay, waa kaynu dalka ku ilaalinayno, waa kii aynu wada lahayn weeye. Aad iyo aad baad umahadsantihiin, jazaakum Allahu khayr. Intaa waxaan dhaafi gabayada iyo hadallada aad tilmaanteenba, in badan oo ka mid ah waxaad ku tilmaamayseen waxqabadkii xukuumadda Kulmiye ee kala dambeeyey iyo inta jeer ee doorashooyin soo dhaceen iyo doorkii Kulmiye uu ku lahaa, hadday tahay bilowgii Kulmiye 2002dii, doorashadii ugu horreysay deegaanka ee 2002dii bishii Diisamba dhacday, hadday tahay tii madaxweynaha ee 2003dii bishii Abriil dhacday ee aynu weynay sida fudud, yacni aynu in darajada aadka yar ku weynay madaxweynenimada, hadday tahay tii taa ku xigtay golayaasha wakiilada ee doorka weyn aynu ka qaadanay 2005tii, hadday ahayd tii taa ka dambaysay oo ahayd tii 2010kii dhacday ee aynu ku guulaysanay kursiga dalka ugu sarreeya ee madaxweynenimo ee mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo madaxweyne ku noqday, hadday tahay tii taa ku xigtay ee uu Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo qabtay ee aynu furray ururada iyo axsaabta siyaasiga 2012kii ee ay soo baxeen saddexda xisbi qaran ee maanta dalka xisbiyada qaranka ka. Waxaa doorashada ku xigtay tii madaxweynaha ee 2017kii dhacday ee uu ku guulaystay mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha qaranka ee isaguna xisbiga Kulmiye ka soo baxay. Waxaa intaa ka dambaysay labadii doorasho ee isasaaraa ee degaanka iyo wakiilada ee labaduba ay aadka dib ugu dhaceen, golaha wakiilada oo kii anigu baa ka soo baxay ahaa oo 15 sano gaadhay, Cabdiraxmaan Ciro guddoomiyaha xisbiga Wadanina uu guddoomiyaha ka ahaa, oo 15 sannadood doorashadoodu qabsoomi weyday, iyo tii golaha degaanka oo iyadna 8 sannadood maraysay. Xisbigeenna Kulmiye ayaa qabtay doorashada 2021kii, waana golaha wakiilada maanta jooga iyo golayaasha degaanka ee jooga oo xisbiga Kulmiya uu ku faanaya qabashadooda. Waa intaasoo doorasho oo runtii kala dambaysay oo door weyn oo laxaadle oo Kulmiya ka qaatay. Waxaan u soo degi Baytalqasiidka. Maanta waxaynu joognaa xilli mar kale xeerarkeenna qaranku ama xeerarkeenna ka farcama dastuurkeennu ay qeexayaan in la furo ururada siyaasiga 10kii sanaba mar. 10kii sanaba mar markay noqoto, 2012kii bishii Disembar ayay sharciyoobeen saddexda xisbi qaran ee maanta jooga. Markii wakhtigoodii hore uu dhammaaday, mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo wuxuu ku dhiiraday, isagoo fulinaya xeerarka dadka u yaala, in la furo axsaabta qaranka. Lix urur siyaasi baa tartamay, saddex baa ka soo baxay, saddexna saaxaday ka baxeen. Saddexda soo baxay, Kulmiyo nambarka koowaad ku soo baxay, Wadani oo kaalinta labaad ku soo baxay iyo Ucidoo kaalinta saddexaad ku soo baxay. Waxaa meesha ka baxay xisbigii weynaa Udub. Waxaan isna soo bixin xisbi ururo waaweyna oo cuslaa oo kii Xasan Gaafaadhi waday ka mid ahaa, oo kii uu watay mataqaanaa ka mid ahaa Gabooso watay. Intaasoo ururoo kale ayaa iyaguna saaxa ayaa soo bixi waayey. Saddexdaa xisbi qaran baa soo bixi maanta jooga. 10koodii sannadood way dhammaadeen. 6 bilood ka hor xilliga shahaadadu ay ka dhacaysay oo Disembar ahayd in la furo ayuu xeerkeenna iyo sharcigeennu sheegayay. Xeerkaasi waa xeerka inoo yaalla ee kii hore saddexdaa xisbi ay ku dhisan yihiin, maantana saddexda xisbi qaran ee soo baxa ay ku dhismi doonaan. Saddexdan xisbi imika jira ee Kulmiya, Wadani iyo UCID waxay la tartamayaan, si aad ogtihiin, ururadaa siyaasiga ee imika 15ka ah oo ay ka soo bixi doonaan afar ama shan ama lix. Inta ka soo gudubta ma soo wada baxayaan, shan ama lix baa ka soo bixi ama afar, inagu ma ogin inta soo baxaysa. Laakiin guddida loo xil saaray arrintaa ayaa guddida axsaabta ururada siyaasiga ah ee hadda hawshaa ku jirta oo ay maanta joogaan Berbera, Burco ay imanayaan berri, oo say u socdaan oo ilaa tegayaan gobol walba. Marka ay dhammaato tartanka iminka gudahooda khaaska ku ee laga doonaya inay shuruudaha qaarkood buuxiyaan, ayaa waxa soo bixi doonaa afar ama shan ama lix, inta Ilaahay qadaro. Intaa ka soo baxdaa waxay tartan adag wada geli doonaan saddexda xisbi ee iminka jira ee Kulmiye, Wadani iyo UCID. Waxaan sheegaynaa safarka iyagana daaran yahay oo uu ka mid yahay Kulmiye inuu tartanka iyo doorashada diyaar u yahay, isagoo xisbulxaakimkiia, isagoo ah Xisbiga maanta talada dalka haya, isaga oo ah dowladda maanta talinaysa, isaga oo ah ka ay ummaddu ku nasanaysa ee hadhkiisa hoos joogaan ee nabadgelyada iyo maamulka iyo talada dalka haya ee shuruucda inuu ilaaliyo oo uu fuliyo laga doonayo, isaga ayaa maanta diyaar u ah doorashada. Walaalayaal, shantaa ama lixdaa ama afartaa soo baxa oo rag ka midihii iyo kuwo ka midihiiba laga yaaba inay noqdaan rag Kulmiye hore loogu yaqaanay, waayo Kulmiye laftiisa marka damacu bato rag Kulmiye ahaaba meelo kala tegaya. Hadda ceebna maaha, ceebna maaha. Kulmiye kama xuma raggaa walaaladaya ee Kulmiye ahaa ee ururada kala tegey. Kama ololeynayna maanta oo malihin dadkaa cod ha siinina ama kuwa kaleba. Waxaan leenahay waa walaalo saaxadu ay u furan tahay oo saaxadaa inay ku tartamaan doonaya, soo dhoweeya. Laakiin Kulmiye waa Kulmiye, Kulmiye waa Kulmiye, soo maaha? Waxaan doonaynaa codka Kulmiye iyo taageerayaasha Kulmiye inaynu ilaashanno ayaanu doonaynaa. Baytulqasiidku waa kaa, codka Kulmiye iyo taageerayaasha Kulmiye. Caynaba miyaa laysku qabsan doonaa? Caynaba miyaa laysku qabsan doonaa? Maya, laysku qabsan maayo. Sidaan Hargeysa laysugu qabsanayn ama Gabiley laysugu qabsanayn ama aan laysku qabsanayn meelo kale oo badan oo Garadag iyo Ceelafweyn iyo Oodweyn iyo meelo badan ka mid yihiin dalka oo dhan, saw Kulmiye number one-ka uga yahay ayuu Caynabana uga yahay. Kow taa markaa waxaan rabnaa marka koowaad ururadaasi xaq dastuuriyay leeyihiin inay tartamaan, waa la soo dhowaynayaa, saaxadu way u furan tahay, waayo sharcigeennaa sidaa dhigaya. Ha soo kala baxaan, ha ka soo baxaan afarta ama shanta ugu codka bata gobollada oo dhan, hana yimaadaan miidaanka tartanka ee saddexda xisbi ay ku sii sugayaan. Saddexda xisbi ee Kulmiye ka mid yahay, UCID iyo Kulmiye iyo Waddani, waa ragga la fadhataysanaya dadkoodii weeye. Miyaanaysa ahayn? Dadka raggoodii iyo dadkoodii iyo hablahoodii iyo mataqaanaa dhallinyartoodii la doonaya in xagga kale loo jiido weeye. Mateo sidaa tahay, Kulmiye shakina ma qabo, cabsina ma qabo. Wuxuu kaga duwan yahay xisbiyada iyo ururada kale inuu kalsooni isku qabo. Kalsoonida isku qabo maxaa keenaya? Waxaa keenaysa hogaamiyayaashoodii kala dambeeyey taariikhda ay dalkan ku leeyihiin iyo sida oo kale 12-ka sane maanta talada dalka aynu haynay, kasoo bilow 2010-kii ilaa 2022-kaynu maanta marayno, 12-kaa sannadood ama laamay dhisa ama ceel soo saara ama lacag giimbaaro bedela ama bangiya dhisa, haddaba waa Kulmiye, ama waa darajada ciidanka sameeya. Waddada Burco Ceerigaabo ayaa bilaabay, ayaa se dhameeyey, ayaa se asalkeeda leh Kulmiyaa leh. Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo ayaa bilowgeeda leh, wasiirkii maaliyadda xilligaasaan ahaa. Lacagta ugu badan xukuumaddaa ku bixisay. Lacagta kale ee gashay waddadaas waa lacag ay dadkeennu kaga qayb qaataan contribution iyo tabarucaad. Waddadaasi waxay ku suntan tahay miisaaniyadda qaranka. Waxaad mararka qaarkood maqashaa ashkhaas si gaara u sheeganaysa. Ashkhaas ma sheegan karto. Waxa sheegan kara waddada iyo waddooyinka kale ee dalka laga qabtayba shakhsi ma qabane, xukuumadaa qabtay. Xukuumaddii Kulmiye hore ee Axmed Maxamed Maxamuud Silaye madaxweynaha ka ah ayaa bilowday, isagaa bilaabay, amarkiisa iyo taladiisa lagu bilaabay iyo qorshihiisa, sida markii horeba qorshihiisa loogu bilaabay waddooyin badan oo dalka ah iyo warshadda sibirka ee Berbera 80-aadkii, xilliyadii dowladdii Soomaaliya madaxda ku jiray Axmed Silaayo ka ahaa wasiirka, talooyinkii uu bixin jiray kuwa ay waxyaabo badan ku qabsoomeen ayaa markuu madaxweynaha noqdayna isaga oo wax badan niyada ku haya ay waddadaasi ahayd wixii koowaad uu bilaabay. Wataa dhammaysantay. Yaa ku faani kara waddada Ceerigaabo een xisbiga Kulmiye ahayn? Xisbiga Kulmiye yaan ahayn ee sheegan karaa? Ma jirto. Xisbiga Kulmiyaa waddadaa bilowgeeda iyo dhammaadkeedaba le. Waddooyinka kale ee maanta socda ay ka mid tahay ta Berbera Hargeysa, ay ka mid tahay ta kuwa kale socda, ay ka mid tahay kuwa hamigeenna ku jira ee inantu hadda tilmaantay halkaa mataqaanaa ee baabuurtu maanta ay gashay, kuwa kale ee socda, waxalaaliya waxaasoo dhan wixii aan qabsoomina Kulmiyaa diyaar u ah biidni Illaahi tacaala inuu qabto. Horumarka lama sheegi karo ciidda ka badan, laakiin Kulmiye waxa caado u ah inaanu wax badan faanin baa caado u ah, waayo faanka badani marka qaarkood buu karkaarkaba ku weydaariya. Alxamdulilah inaad tidaa weeye. Alxamdulilah, Ilaahay baa inoo suurageliyey. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa wax ka badan.
Ilaahay inoo suurageliyo. Walaalayaal, maanta waanu idiin nimid. Subxaan Allah, waddankani maalintii hore madaxweynuhu halkan marayeyna roobab badan baa ka da'ay labadan gobol, maantana roobab badan baa da'ay. Ayaa roobabka inoo keenay? Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay baa inoo keenay, alxamdulilah baynu leenahay. Waxaynu leenahay, Ilaahow, awood ma lihine, awooddaada wax nagu sii. Lain shakartum la asiidannakum. Se Ilaahay inoo Ilaahay markaynu mahadnaqno, Ilaahay uu inoo ziyaadinaya. Walaalayaal, wax badan baynu qabsoonnay, wax badan oo kalena inaynu qabsanaynu doonaynaa. Kulmiye markaynu nahay, Kulmiye markaynu intaynan iyo inta badan ee badan ee badan ee badan ee dalka intiisii badnayda markaynu nahay, walaaladeenna aan Kulmiye ahayn ma necbin, waynu jecel lahay. Axsaabta kale, ururada kale waynu jecel lahay. Kulmiye waa mideeye, dadku isku haya, dadkoo dhan buu isjeclaysiinaya, tartan xalaal uu ogol yahay, dadkoo dhan buu jecel yahay, laakiin haddana codka si gaara u doonayaa Kulmiye. Kulmiye wuxuu rabaa inuu mar saddexaad iyo mar afraad iyo mar shanaad iyo mar tobnaadba talada dalka isagu hayo. Waxa kala wareegi kara un nin caqli keenunbaa kala wareegi kara. Caqli nin keena uunbaa ka badin kara. Ilaa iyo imika caqliguu Kulmiye ku hogaaminayay dalkan buu hayaa. Walaalayaal, taasaanu rabnaa inaanu sii hayno. Kulmiye mararka qaarkood uu yaro kala cadhooda, haddana wuu isku soo noqdaa. Hadda rag inaga yar cadhooday berrey noo soo noqon doona. Waa walaaladeena, waynu ilaalinaynaa uun. Waayo, ururadan markay imika tartamaan, ka soo bixi waaya berri halkee u furan? Hadduu shalay Kulmiye ahaa, Kulmiyaa sii sugaya. Hadda inay soo baxaanna waybanu jecelahay. Maanta inagu cid gaaraynu diidaynaa ma jirto, waayo Kulmiye waa ka kalsoonida uu qaba awgii furay maanta ururada siyaasiga ee diidanayn. Hoosta ha laga xariiqo, Kulmiye hadduu cid wax u diidan yahay muu fureen ururada ee wuxuu odhan lahaa saddexda xisbi oo keliya ha tartamaan. Xeerarkeennaa sheegaya, xeerarkaasuu Kulmiye fulinaya maadaama uu taladii dalka isagu hayo. Waxaynu leenahay, walaalayaal, saaxada ku soo dhowaada ururada siyaasiga ee badan ee walaalkiin Maxamuud Xaashi ka mid yahay, ee Gaboose ka mid yahay, ee uu ka mid yahay Cadaash ka mid yahay, ee uu ka mid yahay, yaa sheegaa, dhammaantood, dhammaantood, Cabdilaahi Darawal ka mid yahay, Daamur ka mid yahay, ee uu ka mid yahay kuma Xagla Toosiye ka mid yahay, ma wada sheega, Axmed Ismaaciil Samatar ka mid yahay, dhammaantood waynu wada jecel lahay. Hadda waxaasoo dhan markaynu sheegayno oy hadda innaga inala tartamayaan oo hadda codkeennii iyo dadkeennii in badan oo ka mid ah ay kaxaysanayaan, xumaan maahe, waa walaaltinimoona. Waxaan leenahay hadda badha iska yar kaxaysto, waabad soo celin doontaane, waayo hadhow halkan unbay ku soo noqon. Xeradoodu waa halkan, xeradoodu waa halkan weeye. Waayo waxaan saa u leenahay, ururadaa siyaasiga ee tartamaya, ururadaas siyaasiga ee tartamaya oo in badan oo ka midii dee saddexdan xisbi un soo maaha, soo saddexdan xisbi dadkay haysteen un maaha. Marka haddaan colaadiyoon xumaan u qaado igu soona baxo, dee waa ceebun soo maaha. Marka waxaanad hureyn horaa loo yeelaa, waynu ogolahay tartankooda. Waxaynu se leenahay, war hooy, asalku waa Kulmiye weeye, Kulmiye weeye, Kulmiya number one ku soo baxaya biidni Illaahi tacaala. Walaalayaal, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Hadalka waxa weeye wax badan badan baan jecelahay inaan idhaahdo, laakiin waktiga ayaaba runtii ayna xadidaya. Waan idin salaamaya mar kale. Kalsooniya waxaanu idin haynaa, ammaan baan idin haynaa. Abaalkiina ma gudi karo, ma gudi karno abaalkiina. Waxaanu se abaalkiina ku gudaynaa inaanu marka koowaad idin idhaahno jazaakum Allahu khayr, inaanu marka labaad idin idhaahno abaalka waanu idin haynaa, inaanu marka saddexaad idhaahno wax ka mida waanu gudaynaa, waananu gudnay. Wajazaakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum.